اللهم عليك بحكام الإمارات يا رب العالمين. اللهم عليك بمحمد بن زايد، اللهم سلط عليه جندا من جندك يا رب العالمين، وأنزل عليه سيفا من سيوفك يا رب العالمين. اللهم أنزع سلطانه واهدم بنيانه وشل أركانه واجعل الدائرة عليه. اللهم اجعل في دولته انقلابا يا رب العالمين، واجعل لحكمه إزالة يا رب العالمين. اللهم إنه قد خرب ودمر وسفك وأراق، اللهم عليك به فإنه لا يعجزك يا رب العالمين. وعليك بمن أيده، وعليك بمن نصره، وعليك بمن دعمه يا رب العالمين. اللهم احقن دماء المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم وحد صفنا ووحد كلمتنا واخذل عدونا واستجب دعاءنا وانصر جيشنا. عليكم بالدعاء، عليكم بالدعاء، عليكم بالقنوت. يخذل الله هذه الأمة أبدا، ولن تنهزم هذه الأمة أبدا، إنما هي حرب فيها كر وفر، وسننتصر في النهاية بإذن الله سبحانه وتعالى. أقول هذا القول وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه.
Bismillaah. Sheekhaas caalimka ah waa Suudaan, waxa uu masaajidka ka habaarayo isaga keliya ma ahee, masaajidda dalka Suudaan iyo Libiya iyo meelo badan, dadkii oo dhan waxay gacmaha kor ugu taagan: Ilaahayow, ilaah nagu soo qo Imaaraad, Ilaahay Maxamed binu Zaayid iyo kuwa ku xeeran ee waxaan la wado ilaah dhulka la jaro, Ilaahayow u dir cadow adiga aada leedahay. Ilahay dee waad garanaysaan, junuud min junuudi junuudihi way tiro badan yihiin. Waxaa ka midaba dhiigkarka hadda ku dhacay ninka la sheegay ee madaxa kaga dhuftay, waa cadow Ilahay usoo diray in mataqaana laga takhalluso. Masaajidii oo dhan baa loo soo yaa laga duceynaya oo laga habaaraya. Maxaa dee dalkii nabadda ahaa, dadkii nabadda ahaa yuu wuxuu geliyey dab buu geliyey. Waa arkaysa nin la yidhahda Awlolo wuxuu samayn jiray, intuu soo qabto, intuu hooyo soo qabtay ee ilmo yar haysata yuu dilay maamadii, markaasuu ilmihii ku ciyaaraya. Marka ilmihii yuu ku ciyaaraya. Waxaa loo imaaday isbitaal ay jiifaan dad masaakiin ah, saa intii loo fiiriyey yaa waxaa la qabasiiyey isaga dhan mataqana hal mar baa dab yaa xabad lagu fura, rasaas gam mid lagama reebin. Suudaan wax ka dhacay waa caadiya mataqaanaa maaha. Dadkaas madluumiinta ah ee la dulmiyey dacwadooda ma kula tahay hadday Eebe ay kor u taagaan gacmaha oo ay baryaan in la soo celinayo? Xaaraanay ka tahay. Dacwatulmadluumi mustajaaba, hor baa laga aqbalaya. Maxamed bin Zaayid Annahayaan maanta waxaa lagu doodsan yahay wuu dhintay iyo ma dhimane, wuxuu ku jiraa mataqaana koomu ku jiraa, laakiin adduunka ma joogo maanta, xayaatu barzakha buu ku jiraa. Waayo nin maanta kula sheekaysan karo kula joogo mataqaanaa maaha, qabrigina mataqaana lama geenin, koomahaas ku jiraa lagu leeyahay. Halka dadka qaar ay leeyihin ninkan waa dhintay. Waxaana dooda sii dhalisay markii senator ka tirsan Maraykanka uu leeyahay ninkii anigaa la kulan waan soo arkayoo wuu xanuunsan yahay, laakiin wuu soo kabanayaa. Gaalo markuu qofku markuu dhintay waxay dhahaan wuu soo kabanayaa, waa la yaqaanaa. Marka Maxamed bin Zaayid waxaa ka soo baxay inkaartii dadkii uu bara kicinayey, dadkii uu leenayey, islaamkii uu baabi'inayey yaa ka soo baxday. Masaajiddo dhan baa laga habaaraya, innaguna waan habaarayna. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni ila falanqeyn doona. Gooni, waad maqlaysay masaajida waaweyn ee dalka Suudaan iyo meelo badanba waxaa habeen iyo maalinba laga habaaraya Imaaraadka madaxdooda, oo garanaysa muxuu ahaa dhibkay u geysteen dadka muslimiinta ee dalalkooda.
Badhano, waa mahadsan tahay. Horta Imaaraadka Carabta dhibka uu ka geystay wadamada Africa iyo wadamada Islaamka Carabta aad ay u badan yihiin. Haddii la yiraahdo Libya, Yemen, maxaa la yidhahda Ciraaq, wadamadan Urdun, wadan oosan lugta gelin male, Suuriya, dhammaan waxa waaye wadan oosan lug gelin ma laha. Suudan, Soomaaliya, Eritrea, Masar, wadan kasta farow la galay. Marka habaarka meel walba kaga socdaa. Ninkan waa 64 sano jir. Maxamed, maxaa la yidhahda bin Zayd Al Nahyan, walaalkiisa xukunka hin jiray, waa qoys iska boqortooyo camal oo meesha iska haysta waaye. Inta badanna waxa waaye waa dhibaatadaas waa lagu sheegaa.
1994-tii Imaaraadku waxba ma ahayn. Way iska ahayn dhul saxara ah oo rafaadsan, dhaqaale fiican waxba badan aan haysan. Laakiin 95-tii markii shidaal qodida loo bilaabay ayay madaxa soo qaadeen. 89-kiina shubanaa dilaba Soomaaliya u gurmanaysa.
Soomaaliya u gurmatay, ha.
Haa.
Aada weyn.
Oo markii dowladda Siyaad Barre ay dhacaysay, kalkaalooyin oo Soomaaliyada caawin jiray. Marka dadkan way ilaabeen wixii loo qabtay, wixii Soomaalida u qabatay iyo gurmadkii walaalnimo, hiilka walaale loo sameeyey, way ilaabeen. Marka hadda waxay ka shaqeynayaan adduunka in, maxaa la yidhahdaa, wadamada ee muslimka inay u cuna qabtaan wadamada gaalada. Hadda waxaa arkaysaa Sacuudiga maxaa loola dagaalsan yahay? Sacuudiga wuxuu fahmay in koofiyad yarta Somaliland iyo Soomaaliya ay laba wadan kala dhigayso oo ay rabto halkaas saldhig inay ka samaysato oo Sacuudiga Yeman looga duulo. Uu fahmay, wuu ka hortegay. Imaaraadkuna wuxuu leeyahay Sacuudiga fadeexad iyo dhibaata dhex gelinayna, si sababta uga hor imaaday koofiyad yarta. Mees fiir wax kaaga jiro. Marka nimankan waa niman dan koofiyad yar u shaqeynaya mogiye, ma aha niman, maxaa la yidhahdaa, u shaqeynaya danaha muslimka ma aha. Waana halka meel dee aniga 2004-tii aan jooga, waa halka meel ee ugu tumashada iyo dhaqanka xun wadamada hadda aniga aan intan arkay. Waa wadan oo habeenkii lasoo shaqo tago oo dadku, maxaa la yidhahdaa, tumasho iyo kalaabiyo iyo waxaan la aqoonin iyo fiqsi la ku dhex jiro wa. Dadku waxa waaye lacagay iska haystaan meeshu, dadka qaar way shaqaystaan, qaar waxa waaye waa wadankiiba haystaanba, kuwa kalena waxa waaye noloshaas xunay ku jiraan.
Kuwana dee dalxiis bay u imaadaan oo say lacagta u gubaan.
Haa. Marka meeshaas nolol xumo aad u darana ka jirto. Waa kulayl, maalinta ma socon kartid, gaarigaa saaran tahay mukayfa ku xiran, guriga waa degan tahay mukayfa ku xiran, supermarketka galeys ka adeeganaysa mukayfa ku xiran. Ma jirto banaanka haddaa qoraxda wax yar 10 daqiiqo taagnaato, waa gubanaysaa korkaada. Laamigaada iyo wejiga iyo laamiga inay isku dhagaayaan oo malaysa kuleylka dartiis. Marka noloshaas kuleylka Cadaab ku jiraan.
Cadaab bay ku jiraan.
Habeenkii 5 saaca xeebta lasoo aadaa. Xeebaha loo tagaya waxaa laleeyahay habeenkii waxaa arkaysaa dumarka oo carada xeebta lugaha gashanaya, qabow ka raadinaya. Marka dadkan noloshaas ku jiro, dhaqaale Ilaahay wuu siiyo, shidaalka ka heleen, laakiin dhaqaalihii waxay u isticmaalayaan dulmi u isticmaalayaan.
Marka meeshu meel caadi maahaba, fisqigeeda iyo dhibaatadeeda, kuleylkeeda fara badanba.
Ha, marka iyada noloshaas ka jirto, dhibaatadaas ay jirto,
iyada muslimiintii dhibaateynayaan.
Muslimiinta dhibaateynaya 30-ka sano ee Soomaaliya hadda ay burburkii ay ku jirta ee ayagu dhaqaalahan waxaan Ee heleen.
ay sameeyeen.
Marka ani waxaan aaminsanahay ninkaas hadda laleeyahay waa dhintay, ma noola. Horta tiisii mar walba waxaa waaye ma dhaafayo. Hadduu nool yahayna nolol xayaatale kuma noola oo qurxan kuma noola. Hadduu dhintayna wuu dhintay, laakiin in meel walba laga soo habaarayo ee la nacay ee dal iyo dibadda habaarka kaga socdo.
Hadduu dhintayna ay ku soconayso.
Ha, ay ku soconayso, maxay u socon weyse? Marka asagaa mas-uuliyaddaas qaaday, kuwa kale ee asaga ka hoos shaqeeyana wixii walaalkiis sameeye la sameynaya.
Aada weyn.
Ilaa 30 iyo dhowr sano lasoo dhaafay dhibaatadan way jirtay oo Imaaraadka uu sameynaya wadamada muslimka uu ku sameynaya way jirtay, haddana way sii jiri doontaa. Marka ana waxaan leeyahay qof walba oo Imaaraadka maxaa xiriir la lahayd, xiriirka u jirto. Hadda Soomaaliya xiriirka u jirtay, wadamo badan oo xiriirka u jiraa jiray, Suudaana ka mid a dacwada ka gudbisay, Jabuutiya ka mid a. Bal intaasoo dowlad waxa ay arkeen oo Somaliland ay arki lahada maxay tahay? Waa habaaraysaa ninkan Inuu dhinta aad kasoo horjeedid, way jeceshihiin ninkan, habaaraa ku wadiin, waxaas soo qorayaan commentiga.
Wax kale wey.
Waxaa leeyahay horta ninkan maalintuu idinka idin soo farageliyo oo dantiisa idinka waayo ayaad arki doontaan Imaaraad wuxuu yahay.
Aada weyn.
Qof Imaaraad maanta taageersan ee ku faraxsan ma jiro, laakiin waa ilaa qof taageersan koofiyad yarta.
May, iyaga dan buu ku wataa kuwan hadda.
Dee ayaga koofiyad yartay taageersan yihiin.
Koofiyada taageersan yihiin.
Ninkanna Koofiyad yarta u shaqeeya.
Waa isku mid marka.
Sidaasa marka waa isku dhinac noqonaya.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalku safmir la wadaaga saaxiibadii.